Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo qabyaaladda Soomaalida. Maaragtay, horta qabyaaladda yaa wada? Qabyaaladda waxaa wada nimanka. Nimanku qabyaalad badanaa, waa la isqabyaaladeeyahaa maanta dhan qabyaalad. Horta qabyaaladan wax kaloo lagu bedelo waa in la helaa. Soomaaliyey, qabyaaladda wax kale oo lagu bedelo waa inaa keentaan. Yaa waa in la keeno qabyaaladda wax kaloo lagu bedelo. Saatana si maahan qabyaaladii hadda waxa weeye waxaaba loo samaystaba, ii sheeg, waxaa loo samaystay miidiyihii, ma garatay? Marka waxa weeye waxaan wax loo adkeysan kara maahan. Dadkii yaryarka ahaa iyo dadkii soo korahayay waxay moodahayaan sidaas inay maaragtay ay sax tahay. Dad baa meesha maraya, sorry. Dadku waxay moodahayaan marka meeshu inay sax tahay. Ilmihii yaryaraa oo soo korahayay ayay moodahayaan. Saa awgeed waxa weeye dad waaweyn Soomaalidana qabyaaladda sida loo jecel yahay, qofka qabyaaladda ka hadlaya waa la dhegaysanayaa, waa loo soo gebranayaa, maaragtay, waa lasoo waaba yaababa anigu yaa. Marka qabyaaladda wax kaloo lagu bedelo ha la keeno. Ummaduhu maxay ku heshiiyaan? Ummaduha adduunka hormaray, Carabta iyo Eeshiyaanka iyo, ii sheeg, aan qoladii kale xoo ahaa, iyo Yurub iyo Ameerika, waa in la keenaa marka waxyaalaha ay maaragtay ay dadkaas heshiiska ku yihiin. Yah, waayo markaad qabyaalad aad samaysid, waxa weeye qabyaaladdu waa qurun, dadkii bay kala fogeynaysaa. Maxaa tiraahday? Ummaddii bay isku diree, ummaddiiba cuqdad kala qaadaysa. Qof la arkaa markaasuu difaac gelayaa, ma garateen? Marka waxa weeye nimanka waa waxaanan ogaada anigu waxaan waxa baabuuninaya waaba niman, waa nimanku sheeg. Nimanku sheegan miidiyaha ka hadlaaya oo qabyaaladda baabuuninhayow, Ilaahay ka yaaba. Ilaahay ka cabsan maayaana kuwaas. Ilaahay ka yaaba meel kastaaba horta laga leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka wax kale oo bedela qabyaaladda. Adduunyada fiiri, waxaa arkaysaa hadda anigu magaalada London aan ku noolaha. Adduunyada qof u dhashay oon London ku nooleen waa yarya, haba lagu kala badnaadeen. Adduunyadoo dhan waa laga helayaa qof walba, sida Soomaalida u joogto kale. Ugandhaysaa laga helaa, Kenyaatiya laga helaa, Mozambiga laga helaa, waxaa laga helayaa, aan ii sheeg, aan waxaa laga helayaa, aan maxuu ahaa, ii sheeg, Carabaa laga helaa, Cajabaa laga helaa, Eeshiyaana laga helaa, war nooc walbaa laga helayaa, ma garat? Marka walaalayaalow, Ilaahay inta ka cabsataan, waxaan ogaataa magaalaba magaalada ka dad badan tahay, waxa weeye aan way ka shaqo badan tahay, oo dadkii markay isku yimaadaan dad kala gegedisan, waxa weeye way kala shaqo badan yihiin dadku, oo maaragtay waa ka irsaaqad badanta, oo waa ka shaqo badanta, oo waa ka ilbaxsan tahay. Waayo qof la arka ilbaxnimadiisii uu la yimid, ma garata? Marka waxa weeye walaalayaalow, hadda tusaale magaalada Muqdisho oo kale haddii la yidhaahdo magaaladan sharcigaas ayaa looga dhaqmayaa, qof la arka diintiisa asagaa u taallaa. Qof la arka aan maxaa tirahda, horta waa dad muslina oo diimo kale meesha kama jiraan, laakiin madhabyada iyo wadaadadan iyo waxaan isbursanayo, qof la arka wuxuu aaminsan yahay ha aaminsanaado. Kulli Islaam soo ma tiidin? Haa. Intaan Shiica keen soo Sunni ma tiidin? Haa. Bas halkaas marka tartiib waa in aad u wada joogtaan, oo maaragtay qofkii xadgudba si cadaalad ah waa in maxkamadda loo geeyo. Nabad qof la arka waa inuu dareemo. Ciyaalkan yaryarkaa oo dadka dhibahaya, dadka bastoolooyinka wato, dadka dhibahaya, waa in laga nadiifiyo dadka, oo nabad, nabad, nabad sida London oo kale ay noqoto. London oo kale dadka waa lagu dilaa, laakiin saasay ta haddana waxa weeye waa la dadaalaa uun, dadaala uun ka jira. Marka ilbaxnimo badan baa iskugu timid, cilmi badan baa iskugu yimid, dadki waxbaa laga kororsanayaa, ma garateen? Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa marka qabyaaladda wax kale ha lagu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.